فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت طعما لا آثرت التعلم.
Jazaak Allah khayr. Dabcan waxaa la yidhahdaa shaqa ma dhammaatay, adigunbaa dhammaanay, sida qolyaha qaar yidhahdaan. Marka kolle waan rajaynayaa in adigoo mashquulkan ku jira laftigiisa qoraalada aad wuxuun ka tidhaahdo. Waxaad soo qaaday xuquuqda dumarka, waa mid ka mida mawduucyada xasaasiga ah ee aad loo hadal hayo, marar badanna dee looba sameeyey ururo badan oo haween si bal xuquuqdoodii ay u raadiyaan. Adigu hortay, Doctor Faysal, maxaad u taqaanaa xuquuqda dumarka?
Xuquuqda dumarka waxaan loo aqaanaa, Xamsa, oo sidaas sheegtay, mowduucan mowduuc hadal badan oo waqti badan iyo juhdi badan lagu qoray. Buuggana waa kusoo bandhigay ilaa 1975-kii ilaa iminka shirarka istabajooga ee la qabtay arrinkaa ku saabsan. Waxaan u arkaa xuquuqda su-aal marka laga jawaabo ayay muuqanaysaa xuquuqda waxay tahay. Xuquuqda yaa dhiga insaanka halkaa maraya inuu xaq leeyahay? Xaqa xaggee laga qaataa? Ila waxa laga yaba inaan isku qabanno waxani waa xaq qofkani uu leeyahay iyo waa xaq aanu lahayn. Idan waa in la helo meeshii loola noqonayay xaq ayaa dejiya. Inagoo haddaynu muslimiin waxaan aaminsannahay xaqa waxa laga qaataa sharciga Alleh. Waxa wey dadyooga kale ee aan islaamka ahayn ama reer galbeedku xaqa xuquuqdan ay sheegayaan waxay ka qaataan kulankii ka dhacay San Francisco 1945-kii ama ilaa 48-kii, shirarkii ka dhacay, markii dambena Baariis lagu saxeexay ee loo bixiyey qaanuun Umam Almutaxida ama wathiiqat xuquuq alinsaan ti Baariis. Waxyaabahaasaa u ah. Idan anigu xaq waxaan u aqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay abuuray ragga iyo dumarkaba, qof kastaaba wixii xaqu u lahaa isagaa caddeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Qof kasta, ma aha biniaadanka, xayawaanka, geedaha, dhulka, badda, qof kasta oo xaq leh xaqiisa wuu siiyey. Marka xaqa waxaan u aqaanaa dumarka in ay tahay xaqa sharcigu siiyey. Haddii aynu kaa eegnana, waxay qaateen xaqii ay muteen oo dhan. Xaquna ma aha, Xamsow, ma aha qofku waxaan Ilaahayba ugu talagelin inaad tiraahdo kaasaa xaqu ah. Ilmaha yaree 5 jirka ah haddaad tirahdo wuxuu xaq u leeyahay imika inuu madaxweyne noqdo, waxaad ka doontay waxaanu xaqu lahayn, waa dulmi. Marka ma aha Xamse wixii uu isagu xaqu leeyahay, waxaa laga yaabaa mid kaloo ka duwani inaan waxa xaqu lahayn. Marka xaqu shay waaxid oo mujtamaca ama noolahoo dhan ka dhexeeyaana wuu jiraa, mid qof kastaaba gaar u leeyahay. Marka kii uu gaarka u lahaa ee sharcigu siiyey haddii laga duudsiiyo xaqdaray noqonaysaa, mid aan lahayn haddii la siiyana iyana xaqdaray noqonaysaa. Sidaasaan kulley baa anigu aanu aaminsana.
Waa tahay, Doctor Faysal. Waxaa jira dood kale oo iyaduna inta badan laga dhexaysiiyo dhaqanka iyo diinta, oo ama laysku khaldo ama laisdhexgeliyo, in dhaqamada qaarkood oo runtii dhaqanka Soomaaliga ka mid ah oo dumarka tacadi ku ah, in ragga Soomaalidu ay u muujiyaan dumarka in wax diina ay tahay. Mararka qaarkoodna waxa dhacdaba in ninku ama qofku gef uu ku sameeyey haweenka uu ugu sawiro nooc diineed, ama haweenka laftigoodu ay ka haystaan gafafkaa ku dhacaya inay yihiin gafaf waxa weeye shareecadu ay u geysatay. Marka sidee loo kala gurayaa? Sidee waxa weeyaan loo kala saarayaa oo loo kala xadaynaya?
Jamiil. Waa sidaa sheegtay, Sheekh Xamsa. Marka la leeyahay sheegashada dadka sheeganaya le shareecadu waxay dulmiday dumarkay dulmiday, marka laga difaacayo, difaaca la difaacaya, waxaa la difaacaya waa sharciga Alle weye, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ma aha dadku waxay sameeyaan. Waxa dhaqanka la yidhaahdaana, innagu haddaynu muslimiin nahay dhaqan iyo shareecaynu wada haysanaa, sax ma aha. Dhaqanku waa laba mid: inuu sharciga waafaqsan yahay iyo inuu khilaafsan yahay. Hadduu sharciga waafaqsan yahay, dee way sukan waafaqdayo, waa diintii Alle ayaynu ku dhaqmaynaa oo Ilaahay baynu mahadinaynaa in dhaqankaynu aaminsanayn iyo sharciga Alle iswaafaqaan. Haddiise uu khilaafsan yahay sharcigu, oo taasi ay ka mid tahay, oo waxaynu ognahay beri dhoweyd aan saa usii fogeyn, waana suuragal meelaha qaarkood in ilaa imika laga sameeyo, in dumarka loo diidi jiray dhaxalka, loo jeeday dumarku dhaxalka waxba kuma laha. Taasina dee sharciga Alle wax gaf bay ku tahay, Ilaahayna ma sharciyeen, sharci Allena ma aha. Ee waa dad ama aqoon la-aan ha u geyso ama wax kale ha u geeyaan, dad khaldame weeye.
Dadka khaldamayna waxay sameeyaan sharciga u noqon mayso. Sharciga Alleh waa nasiih, wuxuu ka dahiran yahay oo ka hufan yahay in dulmi iyo tacadi uu cid ku sameeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi, dhexdeennana dulmiga wuxuu ka yeelay muxaram. Hadday haddaba sidaa tahay, su-aasha imanaysa waxa weeye, sidee baanu ku kala garanaynaa wixii dhaqan xun ah iyo wixii sharci ah? Waxaanu kala garanaynaa ugu horreyn dee in aqoon loo yeesho, qodob, oo qofku xuquuqdiisa inuu waxa weeyaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aqoon u yeesho si uu ogaado xuquuqda sharcigu siiyey. Qodobka labaadna, dadka aqoonta leh ee culimmada iyo tulaabulcilmigu inay ummadda u bayaamiyaan. Oo weliba waxaan jeclaan lahaa in ama qoraal maqaala laga dhigo ama muxaadaraba laga galo tacadiyada dumarka loo geystay ee dhaqanka Soomaaliyeed uu geystay in laga galo, si dadku ay u ogaadaan waxyaabahan khaladaadkan dumarka lagu sameeyo. Waxaa khaladaada runtii sharcigu masruufka reerka waxaa laga dalbay ninka. Maantana waxaynu ognahay, iska daa in la masruufe, in ninkiina halkan ku qayilayo, gabadhiina ay suuqa fadhido oo ciyaalkii iyadu waxa weeyaan biilkii u raadinayso, hadhowna biilkii ay soo shaqaysay inuu la cuno. Xaq waxay u leedahay inay u diido sharcan, oo dee masaarifta isagaa lagu leeyahay. Marka runtii khaladaadka lagu samaynayo dumarka lagu samaynayo mid sharciga Alle qaba ma aha. Marka dee kolleyba taas ayay noqonaysaa lagu kala ogaan karaya.
Waa tahay, Doctor Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.